45-ka daqiiqo ee wakhtiga qadada waxaa loo tixgeliyaa qayb ka mid ah xiisooyinka waxbarashada, si la mid ah xisaabta iyo akhrinta, ayuu yidhi maamulaha iskuulkan. Jeceshihiin qadada iskuulka laydinkugu kariyey? Haa, waan jecelnahay. Wakhtiga qadada ee iskuullada Jabaan ma ahan oo keliya wax cunid. Waa 2 saac oo dhiman rubi iyo gudaha Saitama, Jabaan. Yui waxay dhigataa fasalka shanaad ee iskuulka. Yui, see tahay? May tusi kartaa waxa kugu jira baagga? Maalin kasta miyaa soo qaadataa iskuulka? Haa, maalin walbaan usoo qaataa. Tani waa marada miiska, labada qoray ee aan wax ku cuno, buraashka aan ilkaha ku cadaysto, iyo kaabka aan xaaqada iyo candhuufta isaga tufo, iyo safaleeti aan afka isaga tiro. Baagga ayaan ku xiraa bacdeedan kolayga ah si aan iskuulka ugu qaato. Waa carruurta Jabaan oo koox koox u aada iskuullada. Bal deganaan u socda. Kani waa iskuul hoose oo ku yaala magaalada Saitama. Fasalka koowaad ilaa kan lixaad ayay dhigtaan tiro gaaraysa 682 arday. Tanina waa beerta iskuulka. Kanina waa galaaska U ee dhigato oo aan maanta booqanayo. Kanina waa fasalka shanaad oo ay dhigtaan 38 arday oo uu ku jiro hal macallin. Jikada iskuulka. Ardayda fasalka lixaad ayaa beerta iskuulka ku abuuray kana soo guray baradhadan. Shan cunno kariyaal ah ayaa diyaariya 720 cunno maalin walba, kuna diyaariya muddo 3 saac gudaheeda, iyagoo wax walba kasoo bilaabaya bilowga hore. Jadwalka maanta waa malaay la shiilay iyo maraq ijaas ah iyo shan maraq oo qudaar ka samaysan. Baradhadii iskuulka oo la burburiyey oo ay ku cabaynayso weelal si ay u diyaariso. Kani waa qolka lagu ilaaliyo cuntooyinka loo diyaariyey ardayda si ay uga qaataan. Fasal kasta wuxuu leeyahay kayd cunno oo u gaar ah. Waxay isticmaalayaan wiish si ay cunnada u geeyaan fasalada hoose. Waa 12-kii 25 daqiiqo iyo xiisadda afraad oo dhammaada. Waad ku mahadsan tahay waxbarista. Wakhtiga qadadana waa 45 daqiiqo. Galaasyadoo dhan waxay ku dhex cunaan fasalada dhexdooda. Tani ma fadhigiina caadiga ahba oo ay idiin saaran yihiin maradii miiska, qoryihii waxa lagu cunayey, cadaygii iyo koobkiinii? Qof kasta miyaa laga rabaa inuu xirto maradan? Haa. Xataa waxaa lagaa rabaa madaxa inaad dado. Kadibna waxaana laka rabaa inaan xirino afsaab. Yui maanta waxay ku qoran tahay inay qaybiso qadada. Aynu hubinno tayada caafimaadka howlwadeennada maanta noo shaqaynaysa. Miyaad qabtaa shubanbiyood ama qunfac ama diif sanka ah? Maya. Dharkii saxdaa ma xiran tahay? Haa. Gacmihiina si fiican ma soo dhaqdeen? Haa. Okay, soo qabsada jeermisdilahaas, safna gala. Waxay marsanayaan jeermisdile, waxaana ku jira macallinka. Markan waxaa gelbinaya macallinka si ay u soo qaadaan cunnadii ay ku cuni lahaayeen fasalka. Waxay gelayaan qolkii loogu diyaariyey qadada si ay uga soo qaadaan. Waxaynu nahay fasalada shanaad iyo labaad oo isku jira. Waad ku mahadsantihiin cuntada macaan oo noo diyaariseen. Adinkaa mudan. Fasalka labaad oo soo qaadanaya cuntadooda. Waxaynu nahay fasalka labaad iyo saddexaad. Waad ku mahadsan tahay qadada macaan oo noo diyaarisay. Wuxuu soo qaadayaa baakado ay ku jiraan caano, wuxuuna u dhigayaa safsaf. Kanina wuxuu qaybinayaa baankeegyo. Waa wakhtigii adeegga. Waa hogaamiyaasha fasalka. Fadlan noo sheega wixii haray. Laba konteenar oo caano ah ayaa haray, iyo laba jab oo rooti ah, iyo hal jab oo kalluun ah, iyo shan saxan oo baradhooyin la shiiday ah, iyo xoogaa fiican oo maraq ah ayaa haray. Waad ku mahadsantihiin sidaad noogu adeegteen. Abitaadku ha idiin furmo. Si fiican u cuna. Waad ku mahadsantihiin cuntada macaan. Baradhooyinkan oo ay beereen fasalka lixaad ardayda dhigata waxaa laga soo guray beerta iskuulka, iyo kumsariga ku jira maraqa malaayga oo sidoo kale laga keenay beer deegaanka ah. Ardayda fasalka lixaad hadda waxa ay baradho ka soo gureen beerta iskuulkeenna. Idinkuna waxaad beeri doontaan baradho bisha Maaj ee soo aadan. Kadibna halkan ayaad ku cuni doontaan bisha Julaay ee soo aadan. Macallinka ayaa la fadhiisanaya ardayda. Mar labaad miyaad guranaysaa UEA? Haa. Ma ka heshay cuntada? Haa. Maxaa saxanka kuu saaran maanta? Malaay, baradho la shiiday, maraq, rooti iyo caano. Macallinkii, miyaan lagaa rabin inaad isticmaasho qoryaha cunnada halkii aad ka isticmaali lahayd qaandada? Isticmaal qoryahaada. Waa xanuun in la nadiifiyo. Carruurta New York way arki doonaan midaan, ma og tihiin? Idinkoo qaando u isticmaalaya cunista malaaygan, hadday idin arkaan carruurta New York waa idinku qosli doonaan. Waa wataa, waa kaas. Oh, haddaa saxtaa marka. Anigu baan isticmaalayaa labada qoray. Waxay u qoryo tuuranayaan qofkii cabi lahaa caanaha dhiman. Kuwo kalena waxay u qoryo tuuranayaan cunista malaayga dhiman. Mid baa ku guulaystay. Waa kaa.
Qof walba waxaa laga rabaa inuu dib u furfuro bokiskii yaraa ee caanaha si loo warshadeeyo. Kadibna waxay isugu geenayaan meel qura. Waxay ku cadaysanayaan miiska dushiisa. Kadibna waxay ku soo luqluqan doonaan meesha farxalka. Laakiin yarkan weli wuxuu cunayaa malaayga. Macallinkuna wuu cadaysanayaa sidoo kale. Waad ku mahadsantihiin cuntada macaan. Ardaygii qaabilsanaa qaybta caanaha wuxuu aadayaa qaybta farxalka si uu u dhaqo bokisyada caanaha. Dhammaantood ayuu nadiifinayaa. Kadibna wuxuu ku qalajinayaa fasalka maalin oo keliya. Kadibna waxaa loo qaadayaa halka dib loogu warshadeynayo. Carruurtaana waxay saxmadii ay wax ku cuneen u sidaan inay u qaadaan qolkii ay awalba ka soo qaadeen cuntada. Ardayda fasalka hoose waxay weelashii ay wax ku cuneen uga tagaan wiishka. Ma ka hesheen cuntadii iskuulka maanta? Haa, waa jecel lahay. Waa 7 saac iyo 10 daqiiqo, waana waqtigii nadaafadda. Maalin walba 20 daqiiqo ayay qaadataa nadaafadda iskuulka oo dhan. Waxaan nadiifinaa fasalada, hoolasha, albaabada, jaranjarooyinka, suuliyada iyo jiimka. Waxay nadiifinayaan ardaayada, jaranjarooyinka, albaabada laga soo galo iskuulka, suuliyada. Xataa ardayda fasalka labaad waxay qayb ka yihiin nadaafadda. Waad mahadsan tahay Yuwiye. Shaqo wacan qof walba.